Tagta wataa maalintii hore halkan ka hadlayana kuu sheegay. Anigu kow Ilintir baan ku arkay, meelo kale kuma arkay, Ilintir baan ku arkay. Idaacado kalena waa la sheegay. Laakiin hadda waxa arrinta markii ay soo baxday oo ay u timi wiilkan Daahir Calasowa, saamaynta intaa leeg ay u yeelatay Daahir Calasow iyo beeshan wiilkan uu sheegto oo ay ka dhexayso, anigu ma garanayo colaada labadoodaas dhex taallo, laakiin waxaa ka dhexaysa wax maaragtay aa la yidhaahdo nacayb labadooda ay isu qabaan. Tii marka markuu Daahir soo saaray wixii meelaha imaamada fadhiisanaysay, wixii ay ka hadlaysay, wixii dhan waxay noqotay kakac. Wiilkan bay saamayn bay yeelatay. Waa marka markiiba wiilka waxaa la yidhi waa fuusto oo Daahir Calasow hadduu soo ha ogolaani. Wiilkan wuu garanayaa, wuuna xaqiiqsan yahay inuuyan ahayn isagaana 10 jeer hadda fidyooyo badan ilaa horta ceebaheena astur baa lagu ducaystaa. Fidyooyo badan baa lasoo qarxiyay isagoo mar sheegaya inuu dhumay oo uu dhumay. Mar haddaa dhuntay wiilkan inuu dhumay wuu sheegay, laakiin muu sheegin inuu waalidkiisa helay ama uu weligii raadiyey. Taas waa qodob lagu soo saaray noqoto. Wuxuu kaloo sheegay markuu dhumayay nin weyn inuu ahaa, 9 jir ahaa. Wuxuu kaloo sheegay in gabar ay haysato reer Puntland. Waxaasoo dhan waa la keenay. Isagii ilaa ku soo fadhiisto ma qayxin oo ma caddaynin maalintii aan 9 jir ahay oo dhumay halkaasay ahayd kana ahayd muu dhihin. Waxaa kaloo la keenay oo soo fadhiisto, anigu aan dhegaysto, wiil yiri meel baan wada joogi jirnay, gabar tiri meel baan wada, aniga xataa kuwa ay la soo xiriireen dee Nadiifay maxaa uga hadli weyda, annaga information ku siinayne. Waxaan information hadda ma u baahna, meeluhuba yaacaya. Marka aniguna arrinta ma dhex boodo, wax ma dhex boode, waa hubiya. Wiilal baa soo fadhiistoo dheheen meel baan wada joogi jirtay oo Nairobi. Waxaa la keenay sawiro isagoo nin weyna oo sawiran oo meel jooga, xero miyaa, meel kale miyaa, meel joogaa la keenay. Waxaasoo dhan wiilkan waxay ku riday sas bay ku riday, isagiiyoon hadalkii heli karin oo nin isdifaaci kara oo doodahan oo kale ka bixi kara aan ahayn. Waxay marka kaga soo hartay inuu markasta dhiiqo galo, mar ilmihiisa ku faano, mar yidhaahdo hanti baan haystaa, mar uu naagtiisa soo fadhiisiiyo. Waxaasu dhiiqo unbay sii geliyeen, laakiin waxay u xaliyeen mala. Haddana waxayba maraysaa in haddana la yidhahdo Daahir Calasow nafkiisa DNA ha laga soo qaado, isaguna ha keeno, markaas anaguna keenayna. Waxaasoo dhan marka oo iska wareeganaya waa miduu isagu isku furay. Waxaa ku ekayd maalintii ay soo baxday inuu maadaama uu sheegay isagu inuu dhumay hadda ka hor, maadaama uu sheegay inuu dad kaleeto kaxaysteen, markay la soo xiriireen inuu dhaho okay, DNA aan kala qaadano, haddaa waalidkay noqotaan okay, isagoo markaa wixiisi haysta uu markaa ka hadlo yidhahdo aniga dee awalba waa horaan aniga ku sheegay, anaa inii sheegay inaan dhumay, waalidkayna waa helay, that's it. Haddii ay noqon waayaan oo yidhahdo anigu inaan dhumay markaan sheegay bay maamaduna igu soo raay, DNA markaan baarana waxa weeye wixii ma noqonin waalidkay, intaasay ku ekad. Laakiin hadda arrintaanu waxay gaartay meel isaga karaamadiisi wuxu dhintay, karaamadiisi bay wuxu dhintay. Horta nin waalidkiisa heerkaa gaarsiiyey, hadday hadda hooyadii noqotona isaga waa dhimashadiisa iyo dhammaadkiisa, because cuqubaaba ku dhacdayba. Qof kastiba hadda wuxuu leeyahay war nin yahow, xataa waali, xataa waxaa cad wiilkan inuu hooyadii xataa xurmaynin, xataa hadday nooshahay. Anigu taasaan aaminsanahay, because haddaa waalidkaa xurmayso waalid kalena waa xurmaynaysaa, because haddeertaas si kasta qurba loo joogo qofka weyn waxa weye wax kasta hadduu ku dhawaad ka dhaqaaqaysaa, laakiin kan ku leeg waa isla qasanaysiin, waa isfeeraysiin. Marka wiilkan horta karaamadiisii wuu sii dilay, haddana wuu kusii socdaa. Hadda waxaan arkaya xataa video kale oo wiil kale dhabarkiisa uu soo saaray oo isagu fartiisii iyo wax isdaba mariyey, oo markii lasoo saaray haddana farti ka far uu saaray, maalin walba dhiiquu sii galaya. Marka arrintan qolooyinkan uu sheegtayna marka hore way isku dayeen, iyagoo xaggan iyagu waxay ka fiiriyeen. Markaan wax badan baaray, dad badanna ila soo xiriireen, waxay ka fiiriyeen ninka arrinta keenay bay iyagu ka fiirinayeen. Markii xafaalihii iyo dacaayadii iyo nacaybkii uu ninkan u qabay Majarteenka bay isdheheen waa fuusto. Laakiin markii arrinta dhiibli noqotay soo baxday, hadda xataa wiilkii Ilintir ahaa baxar baa la geliyo. Waxaa la yidhi isaga nafkiisa iyo dhinac buu u janjeeraayo, intuu la ballamay maalin dhaweyd oo TikTok soo geliyo oo la wada sugayey buu markii dambena waxaa soo wacay Daahir Calasow. Wiilkii haddii Daahir lagu arkayna ninkii waaba dhuntayba, wiilkiina wuu iska balow. Marka arrintu walaal sibay isugu qasan tahay, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye wiilkan wuu og yahay islaantaanu inay dhashay, wuuna ka cararaya, laakiin tanu isagay karaamada kasii dilaysaa, isagay sumcadda kasii dilay isaga. Marka waxaa laga rabaa hadda wax kastoo dhacayba biyad caanadaas maxaa la dabadooda la qabtaay, ceebtan intay kusii fogaan karaamadiisu sii burburin.
Waxaan wadwadkan iyo maalmahan la wado iyo naxdintan iyo hooyadan maalin walba barooranaysa. Hadda shalay wadaadka wacdina wuu ooyey, wuu ku dul ooyey. Wallahi isaga nafkiisana waxaa ka muuqatay, ma qiyaasi karti suu ahaa. Inuu DNA-da iska qaado ceeb waa laba afmaroojis. Hadday hooyadii noqotana meeshaasay ku dhammaanaysaa, isagana waxa weeye wixii ku dhici karaa waa ku dhacayaan. Haddii ay noqoninna markaasuu bootayn karaa. Laakiin intuu sidaan yahay walaal, walaa ilmihiisii, walaa gurigiisii, walaa karaamadiisii, intaba dhulkuu la gelaya. Nin anigu uma arko hadda qoladan Majeerteen ee ninkan uu sheegtay inay ninkan weli sii ka fagarayaan. Ma inkastoo hadda ay qof kastii u bakin galay oo dad badan oo aan waraystay ama dad badan oo ila soo xiriir warar badan ii sheegan oo aan rabin hadda inaan dhex galo. Wiilkan iyaga nafkooda hadda siday moodayeen maaha, way ka gaabsadeen. Marka cidna wuxuma taray nin waalidkii ka cararay, xataa hadduu ku sheegto oo adiga aad qaadato oo aad difaacdo, wuxuu kugu soo kordhinayo male. Hooya ooynaysa meeshaan, hooyadaanu way samrilaada, wayna hubtaa, way hubtaa waxbaa jira, cadaymo badan bay sheegtay. Isaga naftiis markhaantiyo badan buu isku furay. Inuu DNA qaado arrinta halkaasay ku afjarmi kartaa, isagana ceebtan iyo leexadan kaga bii karta. Laakiin anigu waxaan u arkaa isaga naftiisa inuu meesha fiyu ka arkayba, fiyu inuu ka arkay oo waxaanu ku faanaya hantidan iyo waxaan, maadaamuu nin codkara ahayn wayba noqotay meesha. Hadda gabadhiisa waxaan arkaya fideoya heesas usoo saaraysa oo fideoyadii u kala kaceen. Marka meesha fiyu baa ka soo baxay, isaga naftiisu dhinac kaluu meesha ka faa'iidaya oo wuxuu isleeyahay ama arrintaas kuu socota aad wax ka heshaa. Laakiin wuxuu yan ogeyn shilinka halkaa uu ka helayo hooyo oynaysa uu ka samaynayo oo maalin walba kaga oynayo, weliba hooyadii inay tahay laga yaabo inuu dhimasho iyo dhunkaal ay ku noqonayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iyo DNA da ogolow, cid kuu sacabtunta iyo cid been kuu sheegta iyo ku kuu dhaarta iyo aakhiradiisu isna iibsana, adigana karaamadaadu kusii ciyaara. Marka wiilkan walaal arrintiisu isagaa bohosha isku riday. Waxa kaliya uu ku survive garoobi karaan waa inuu DNA da qaado, cid ka haraysa male. Sidaan walaa media waysa maalin walbana karaamadiisaas dhimanaysa.
Nadiifo, hooyaa tahay, dareen hooyanima xambaarsan tahay. Ilmahaaga haddii iyagoo isagoo 9 jira uu dhumo, ilmahaaga macnihii waa garan kartaa sooman hadduu weynaado 30 sano, 20 sano, intay doontaba ahaato, xoogaa wuu kusoo jiidan karaa sooman.
Walaal, maalintii baanba kuu sheegay halkan aan ka hadlayay, 9 jir iska dhaafee, hadduu umul lagaaga xado, umul maanta markaa dhashay, hadduu ilmuhu kuu kala bedelmaan, waad garanaysaa cunugan aad haysato laguu bedelay inuu ilmahaaga ahayn. Sababta dareen baa jira. Hooyadan waxaa jira markay dhalayso wax iyadii cunugeeda ku xidhan, waa xigmad. Cunugaas xuduntaa iyo ibidaa isku haysa cunuga iyo hooyada ee cunugaas marka dambe laga goynayo, hooyadaas bay ka imaanaysaa. Cunugaa hooyadaa quudinaysay, deecaankeedii oo dhan baa gelayay, maxay hayto, dareenkeedaa gelayay. Taas way hooyada markuu cunugu xanuunsado meelaha u horeeyo ay wax ka dareento waa beerka, halkaasaa xanuunta bogga ah. Hadduu dhintana meesha dulayshanta waa bogga. Maxay tahay meeshaasu? Waa meeshii xudunta iyo cunuga quudinaysay. Marka hooyadu cunugeeda markay saas indhaha u saarto way garanaysaa cunugan inuu cunugeedii yahay. Iska badaa hooyo calaamadu u leeyahay, hooyo cunugan dhib lasoo martay. Sababta cunugan hooyadan waxay sheegtay inay far ka go'day oo xanuun uga go'day. Cunuga marka muddo kugu xanuunsadana wuuba ka duwan yahay ilmaha kaleeto. Way garanaysaa maahee sida ay tahay u garanaysaa. 100 haddii lagu daro adoo indhaha isku haysataa dhab soo siin, gacanta haddaa saarsaad ku garanay, because Ilaahay baa waxaan xigmad ka waday oo sameeyey oo naxariista hooyada maba imaateenba haddaan hooyada iyo cunugu contacti lahaan lahayn. 100 jir haddaa tahay, 100 jir iska badaa adoo dhexdhexaade, 100 jir haddaa tahay, hooyadu way ku dareemaysaa. Ma jecla inuu cunugeeda wax ku dhaco, way xanuunsana, way oyni. Hadda waxaa laga yaabaa inay iyada ba tabcaan tahay, haddana isagii bay usii dhibtoonaysa. Waxaa keenaya walaal waa dareenka hooyadu. Dhalmadan ka sokow waxaa jira wax muddo dhan iyada iyo cunugan isku xidhayay oo Ilaahay uu xigmad ka waday oo uu ku abuuray oo uu ku koriyey oo uu ku quudiyey oo uu ku dhex barbaarinayay. Ka dambe markuu soo baxna waa aragtay. Waa meesha haddii xudunta cunuga laga gooyo hooyada ku harto markaad dhalinayso oo cunuga xudunta cunugaa soo hormara, xudunta waa la gooya, waa aragtay. Markii la gooya haddii hooyada xuduntu ku harto oo ibidu ay ciyow soo bixi weydo, hooyadu way u dhimataa hadday meel dhakhtar la joogin, ama waxay gaartaa in loo qalo. Way u dhimanay because waxay hooyadii minkii iyo caloosheediiba waxay u malaynaysaa cunugii inuu ku jiro, way isxiraysaa. Marka waxay raadinaysaa marka wax banaanka u baxay oo ah ilmihii. Taas marka waxay keenaysaa hooyadii inay dhiiggii ku faafiso oo ay raadiso cunugii oo ay dhiig badan fidiso. Taasaa keenta hooyadu inay dhimato haddaan ciyow la qalin oo laga soo saarin ibida.
Ibidu markay hooyada ku joogsato waa khatar. Marka waxaasoo dhan waa system isku xiraaya hooyada iyo cunuga. See marka hooyada dhibkaas dhan maraysa cunugeeda u garan waayey, way garanaysaa, 9 jirna iska badaaba. Marka wiilkan hooyadiis waaye, hooyadaanuna way caddahay, laakiin hooyada wiilkaana waa la garanayaa lahjada uu ku hadlaayo inuu nin lahjad kaleeto wata. Xataa hadalka waxa uu u keeni la'yahay, u doodi la'yahay, hadalka Soomaaliga wuu dhibaya. I don't know, nin qurba ku korayna ma aha. Marka taas wax badan bay tusaysaa. Wiilkan intuu waxaan iska daayo, naxdintaan iska daayo, ceebtaan iska daayo, ilmahan uu ku faanayo, hadduu ilmo u naxaayo hooyadiis ha u naxo. Haddii berri isagu rabo ilmihiisu inay daryeelaan ama keergareeyaan, waa inuu iyada fiiriyo. Hadduu taa diido, ilmahan oo weliba qurba ku dhashay oo weliba gabar caddaan ah oo laga yaabo familkeeduba inay nooc kale yihiin ay dhashay, adeer, haddaad rabto inay ku anfacaan oo aad ku faanto sida hadda ugu faanayso maamadan, waxa keliya lagaa rabo waa DNA. DNA daa ku qanic. Haddaad taa diiddo, soo maaha, dee waa mid cirib xumo aad ka qaadayso. Qof ku sheegtay iyo qof aad kusoo biirtana wax faa'iidaha oo aad ka keenayso male, naftaadana waad ku ciyaaraysaa. Intaasaan anigu leeyahay, maadaama aanan hadda aan wax kale ku darin.
Nadiifoy, laakiin hooyaa timaaday, gabar kalaa timaaday, anuu ila dhashay ku dhaaranaysa. Hooyadii anaa dhalay, ciddaa rabtay geedkaa rabtay mira ka gooso, islaantii kale ku leh. Aawey, maxaa loo arki waayey idaacadda inay yimaadaan?
Walla in adeer waataan la yaab in adeer Soomaalidu wallahi meel bay u socotaa. Soomaalida in adeer qabiil baa diin u noqday, qabiilkaa diin u noqday, qabiilkiibaa Ilaahay iyo kitaabkiisa ay ka hormariyeen. Taasaa keenaysa bal qof adigu ku dhaaranaya wax aanu hubin. Caawa haddaad la rabay intay imaadaan inay maaragtay soo fadhiistaan, wejigooda la arko, maaragtay doodu socoto, meel walba soo galaan. Qof kasta hadda culimadii baa xataa ka hadlayso, soo gashay culimadii baa xataa ka hadlay. Wallahi shalay wadaad baa u saaraa, ooyaye ooyaye, oo wuxuu ka baryaya inuu DNA qaado. Cuqubadaa marka dadku waxay u maleeyeen cuqubadu inay iska tahay wax maaragtay wax weyna ma aha. Naxdin kaliyo lagaa naxo ama ummadda dhan yaa ku dhahdo wiilkaas, qof kastoo aragto wuxuu dhahaya inkaar Allah ku ride, xataa haddayan hooyadii ahayn, hooyanimo ma uu qanciyo. Warkan waa caasi, balaayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday. Mar bay samadu furantaa walaal, mid baa la saaran yahay, you never know. Marka adiga qofka waxa weeye waxaa fiican inuu Ilaahayna uu ka cabsado, naftiisana u baqo, naftiisana uu u baqo, Ilaahayna uu ka cabsado, taasaa fiican moogta. Marka wiilkan waxaan leenahay, warniyo Ilaahay ka baq, naftaadana u baq, ilmahaana aad ku faanaysana u baq. Intaa haddaad samayn karto samee, haddaa intaa samayn weydo soo maaha dee walaalow. Marka nin waxaa tahay aan naftiisana rabin, ilmahan uu sheeganayana been ka sheegaye, waxa weeye dee waxaa rabta samee markaa, ilaa wax kaloo ah oo aan sheegno ma garanayno markaas.
Way Nadiife Yuusuf, dadkii shalay difaacayey oo macnihii qabiilka ku difaacayey majeerteenka ahaa, hadda qaarkood way ka hareen arrintaas sida aad sheegtay.
Laakiin
Waan arkay, waa la ii soo diray. Maxay taasi ka dhigan tahay marka?
Inaad taas waxay ka dhigan tahay qofna ceeb ma rabo, qofna ma rabo. Dadku ma ogtahay marka horeeto si kalaa loo arkaayo, waataan kuu sheegay arrinta si kalaa loo arkaayay. Iska waxaa loo arkayay foorjadii iyo dacaayadii ay isku haayeen iyo dadka ay isdhibaataynayeen iyo maaragtay ninkan oo dacaayad iyo wax ka dhexaysa, arrintaasaa loo arkayay. Laakiin markii la arkay inay wuxuu dhiib ligiyeen, sheekadu ay fogaanayso, wuxuu aanay haraynin, dee qofna ma rabo walaal maradiisa inay wasaqowdo, qofna ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa shaatigiisu inuu u caddaado. Taasaa keentay marka qof kasta oo xishoonaya ama qof kasta oo dee waalidnimo dareemaya oo arrintu ilaa serious ay noqoto, waalid bay garteen, waalidnimo dareemaya inuu gadaal uga gurto. Midaasaa keentay qof kasta waxa weeye sida adigu u rabto inaad sharaf yeelato, sida adigu u rabto waalid inaad u ilaaliso, buu qof kasta isu ilaalinaya moogta. Taasaa marka keentay in dib looga gurto.
Waay Nadiif, hooyaa tahay. Ugu dambayntii, haddii ma arkayse wiil adigu aad dhashay maanta hooyo kale idaacadda ay soo fadhiisto tiraad anaa dhalay, adiga ma arkayse Soomaali oo dhan ay ku dhagaan wiilkaagii, ma soo hadli lahayd mise waa aamusi lahayd?
Maya, intaan soo fariisto baan u abtirin lahaa, sawirro isagoo yaryar aan ka qaadaan keeni lahaa. Maxay ahaytoy xilligii meeshii aan ku dhaliyay, isbitaalkaan ku dhaliyay, dadka iga dhaliyaan keeni lahaa. Xataa hadduu Soomaaliya ku dhasho, xataa hadduu qixii wiilkan waxaa muuqata inuu 91-kii ka hor dhashay, sooma umulisadii ka dhalisaa joogta, wuu magacaabi kartaa, guriguu ku dhashaa jooga, dariskii agtiisa joogaa jooga, qof la waayi karo mala. Aniga hadda Maraykan ba ilmahay ku wada dhashay, cunug kasta meeshuu ku dhashaan sheegi karaa.
Qof kastoo joogaa la sheegi karaa, walaal. Marka qofku waxa weeye wuu cadaymo badan buu heli karaa, laakiin haddaadan waxba haynin ee waxa aad sheegaysa ee iska ahayd maaragta qabiilkaygii baa xoogaa lasoo galayo, nin aan xoogaa is-ifaalay qabiilkii diidaya oo wiilkana xoogaa caan aho, waxaan rabaa aniga inuu ag fadhiyo iyo waxaas hadday kaa tahay hawsha hadday noqoto, dee marka dameeto beentu waxa weye hal lug bay leedahayo, markiiba way soo xirmaysaa, way kaa dhamaanay moogta, beentu way kaa dhamaanay. Marka waxaan arkaa beentii baa dhammaatay, iyagana ceeb bay u tahay kuwii xataa markaas difaacayay ama sheegayay ama arrinta horbooday, iyagoo xag caadifad ama xag qabiil ka fiilinaya lahaayeen waa wuu yahay iyo waa naqaanaa iyo nin la yaqaan baa dhalay iyo waxaas ceeb waay. Waxaan waxa weye wax markay soo baxaan waxa weye.